Sidaasoo kale dhinaca Dhulbahante waxa iyagana aan u soo jeedinaynaa sida ay walaaladood ugu dhawaaqeen nabad iyo xasiloonni sidii looga hirgelin lahaa deegaamadaas, inay iyaguna soo saaraan baaq nabadeed oo la mid ah sida ay ugu dhiiratay Habar Jeclay u soo saartay, si aynu u hello.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiha. Videoan garoal goortuu ini soo gaaro, follow iyo share like tab waa dhakin iyo bartaan ku lehay YouTube-kii ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, maalmahan waan iska yar mashquulsanaa, arrin yaroo geere dhacdaba ku mashquulsanaa, marka dib baan usoo laabtay. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex arrimood. Midna waa ninkan Cadda Guda ah, iyo midda kalenu ka hadlayna ah nimankan huganta ah cidday ka amar qaataan, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa dadka qaar ee cadowga Somaliland ah rabana inay Somaliland dhexdooda ka bilaabaan. Horta ninkaana ku horeyn Caddo Gude. Caddo Gude hadalladiisi waxaa ka mid ahaa inay beesha Habar Jeclo ee Somaliland deysarka ah inay nabadi ku baaqday, laakiin annagu ma hayno meel ay nabadi ku baaqday, nabadi ku qaadatay. Asagoo odhanaya nimanka Dhulbahante ayagana sidaas si la eg inay nabad qaataan. Horta waxaynu ognahay inayna beesha Habar Jeclo ee nabadii ayna qaadan, ayna isdhiibin, ee laakiinse hadallada ay ku hadleen aynu ku taageersannahay, kama dhigna in ay nabad qaateen. Hadda waxaan leeyahay Caddo Gudow, Caddo Gudow, waxa weeye arrimahaas inaad ka fiirsata bay ahayd. Annagoo ah dad Somaliland deysar waxaan halkan ka caddaynaynaa Caddo Gudo wuxu uu ku hadlay inay yihiin wax kama jiraan, ee beesha ballaaran ee Somaliland deysarka ah SSB in ay nabad qaadan, laakiin aayahoodana way ka hadleen inay isdifaacaan haddii lagu soo duulo iyo in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay difaacayeen. That is true, waxay ka hadleen taa weeyaan. Marka waxaan leeyahay Caddo Gudow, hadduu ciil ku hayo aday ku taallaa, laakiinse reerka Habar Jeclo oo Somaliland deysarka nabad kuma aysan baaqin, ismayna dhiibin. Haddaba tan Caddo Gudow waxaan leeyahay halkaasaan kaaga tegey. Waa adigaa yidhi beesha Dhulbahantana waa inay shir qabtaan oo siday Habar Jeclo nabadda u qaadatay idinkana waa inay u qaadataan. War Habar Jeclo iyo Somalilandba Dhulbahanta kuma soo duulin, ee waxaa ku soo duulay niman hugun ah ee Daaroodism. Dee bal u fiirso, niman hugan ah ee Daaroodoo dhan oo is soo bahaystay ayaa Somaliland ku soo duulay, deegaanada Habar Jeclena ku soo duulay. Marka Caddo Gudow, hadallada aad odhanayso in aad ka fiirsato ayaa kugu habboon, waayo ma qaada karayno in aad wax alla waxaad doonto adiga iyo qaar kaloo kala mid ah ee Somaliland deysar ah in ay ku hadlaan. Yeelini mayno, waayo Somaliland waa lagu soo duulay, Etoobiya lagaga soo duulay, ee Daaroodka Etoobiya degan, Kenya degan, Kismaayo degan, Boosaaso degan. Nabadda aad ka sheekeynayso, Dhulbahanta nabadii kama go'da. Haddaba Caddo Gudow, shacabka Somalilandna waxaan leeyahay dadka aaminsan nabad ha laga shaqeeyo waa reer Laascaano ama dadka degan bariga gobolka Sool. Gacantooda wax alle wax ku jira oo Ilaahay abuurtay reer Somaliland oo ma jirto. Cidda aad dadka odhanaya nabadda ha laga shaqeeyo, war nabadda yaa laga shaqeeyaa? Yaase nabadda haya? Nimankaa Dhulbahantee Somaliland deysarka ee cugdada la geliyey gacantooda waxba kuma jiraan. G20 nimanka la yidhaahdo ee isbahaysta ee Daarood miyaa lala heshiiyaa reer Somaliland? Ma Cabdimadoob baa lala heshiiyaa? Ma Axmed Karaash baa lala heshiiyaa? Bal u fiirsada haddaba, ma argagixisada halkaa joogtee Shabaabkaa lala heshiiyaa? Wa ayo reer Somaliland oo idinkaa nii weydiiyey cidda lala heshiinayo? Ma Buurmadow baa nabad ka keeni kara? Ma Caddo Gudaa nabad ka keeni kara? Ilaa nimankan bariga gobolka Sool degan, Ilaahay baa ku dhaartay, gacantooda waxba kuma jiraan. Meesha waxaa iskugu yimid hugan oo intaasoo kooxood Ayaa iskugu timid ee weliba reerreer bay u kala fadhiyaan. Wa'aya marka cidda odhanaysa heshiis baa lala gelayaa, idinkaa inii dhiibay. Walaa Buurmadow baa heshiis la geli karin, walaa Caddo Gudaha heshiis la geli karin, walaa cid kale heshiis la geli karin. Waxaan heshiiskani waxaanad ka sheekaynaysaan ma aha. Niman Dhulbahantaha waxa heshiiska lala galay gacantooda waxba kuma jiraan. Qarannimadiina lagu soo duulay. Waa dadka aaminsan nabad baynu rabnaa dadka odhanaya. Waxaan leeyahay, war waddankan waa lagu soo duulay, jiritaankeenna la diidan yahay. War nin jiritaankaagii diidan inaad carabka u laalaadiso waa laga fiican yahay. Annaga waxaan dagaal kula jirnaa dadka waddanka yaga raba inay burburiyaan. War Dhulbahanta waa bibiile, waa masaakiin, waa dad Somaliland deysar ah. Rag ka waaweyn ayaa halkan haga, ayaana wax ka go'aan. G21 bay wax ka go'aan. Bal u fiirsada haddaba, oo waxay wax ka go'aan Karaash oo nimanka argagixisada Cabdimadoobe hogaaminayo ayay wax ka go'aan. Waxba yaa lagu meeraysan nimankan garaadada iyo waxaas. Ma waxay wax ka go'aan bay kula tahay 35-kii garaad ee guddida isku sheegaya? Ma 45-kiibaa wax ka go'a? Ma Fardhiyaa wax ka go'a? Wax alla wax waay ayagii baa la haystaa. Niman isa soo bahaystay ee Daarood la yidhaahdo ayaa nimankan maskaxda ka galay. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay, riyaad ku jirtaani nabaddan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan, nabadi meeshaa ma taallo. Daarood baa isku soo bahaystay inuu burburiyo Somaliland. Annaga Dhulbaanta iyo Warsangeli Daarood naga maaha, waa niman Somaliland deysir ah aan cidnaba ka xigin. Laakiin nimanka Kismaayo iyo Qardho iyo Boosaaso iyo maxay adee ka soo duulay iyo Garowe iyo Jigjiga iyo Qabri Dahar, dee waxba laisku qarimaayo, iyo Gado, niman kasta annaga nagu soo duulay. Marka waxaan leeyahay nimanka salaadiinta sheeganayo reer Somaliland, cagadhigta afkiina waxa ka soo baxayana bal u fiirsada. Annaga waxaynu nahay Somaliland. Kan galbeedka fog jooga iyo kan bariga fog jooga waa the same, waa inay qaranka difaacaan. Laakiinse yaa waxba lagu meraysan Dhulbahanta. Dhulbahanta, war meesha Dhulbahanta ma joogo, Daarood baa jooga. Daarood baana ogolayn Somaliland inay jirto. Reer Somaliland oo dhagihiina fura haddaba, khaasatan dadkan heshiiska ka sheekeynaya. Haddaba waxaan leeyahay taas marka halkaasaan kaga tago. Qodobkayga saddexaad, xukuumadda Somaliland waa xukuumadda yaga, waynu jecelnahay. Waayo xukuumadda Somaliland oo madaxda ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, odayaashan meelahan ka hadlaya miyaa waddanka maamula mase waddanka xukuumad baa ka jirta? Waayo annaga waxaa mas-uuliyadda u dhiibannay aynu doorannay xukuumad arrimaheeda fulinta dhisan tahay, garsoorkeedu dhisan yahay, sharci dejinteedu dhisan tahay, oo madaxweyne leh, oo ku-xigeen leh, oo golihii wasiirada leh. Laakiinse nimankan ka soo horreeya xukuumadda, xukuumaddana waxaynu ka rabnaa sababtay kaga aamusan tahay nimankan garka soo casaystay, rabana inay Somaliland burburiyaan, loo soo adeegsanayo ee weliba nin nacayb ku jira. Xukuumadda waa in waxaa arrimahaas socda waa inay tallaabo ka qaadaa. Xukuumaddan waxa weeyaan mid un baynu kaga fadhinaa inuu waddanka inay maamulaan nimanka sheeganaya cuqaasha ama waddanka inay xukuumad maamusho. Labadaa wax ka dhaxeeya ma jiraan. Waxay xukuumadda aan u igmanay ayaaba niman odayaala iska soo horraysiinayaba. Weli miyaad aragteen adduunyada waxaa shaqeeya xukuumad, oday kama shaqeeyo? Oo weliba odayaashaas sii kala oo qaarkood been abuur halkaa la soo istaagaya. Waayo anigu Somalilandeser baan ahay, xukuumad baan leeyahay, xukuumaddaa waa inaan wax kasta kaga dambeeyaa. Laakiin oday dhaqameedkayga anigu dee xukuumad ma noqdo, laakiin waa oday dhaqameed, uu inuu ku ekaada oday dhaqameedkiisu. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, wax kasta waa dhayalsataan, War nidaam baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, fulin baynu leenahay, sharci dejin baynu leenahay, garsoor baynu leenahay. Laakiin odayaasha meelaha carcararaya, wallaahi reer Somaliland waxba uma soo wadaan, lugooyo mooyaane. Qaar odayaalabaa lacag ku qaata Somaliland sida u burburi lahaayeen. Qaar baa odayaalaha lacag ku qaata nin nacayb. Waryadahe, si qaawan baa loo wada hadli, waayo waddanka waa waddankayga, marnaba ogolaan maayo nin u dhashay waddanka inuu qalqal ku abuuro. War cadowga dibadda nagaga soo duulay cadowga gudahaba nagaga daranba, laakiin labadoodaba tanna ma garanaysaa dibaddaynu ku difaacaynaa, tanna gudahaynu ku difaacaynaa. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala waba.